Xildhibaan Xeeldheere miyaanu xaq u lahayn in deegaanadii laga soo doortay ee marka horeba uu codka u doontay in waxa uu dowladda iyo dadka doonaya inay baahiyahooda isagu uga warramo, maadaama uu golaha u matalayo, xaq miyaanu lahayn inuu sheego tabashooyinka imika aad raaligelinta ka bixinayso?
Xaq buu u leeyahay inuu sheego, laakiin inuu been sheega xaq uma laha. Dadka reer Somaliland ee waxaas dhegahooda ku dhacday iyo dadka aanu ka soo jeednay ee tuulooyinka u dhashayba waxaan u sheegayaa war wax laynoo diiday iyo waxaan madaxweyne ugu tagnay ma jirtay, waxaan u tagnay wasiirka.
Wasiir dowlihii hore wasaaradda maaliyadda ee dowladdii Axmed Siilaanyo, siyaasi Cali Dhagol, oo qaabe ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada, jawaabay amaba raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeedhay xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ay isku deegaan yihiin, taas oo ku duray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale dad kale oo uu sheegay inuu gebi ahaanba xildhibaanku uu ku gufay. Waa sida uu hadalka u dhigay. Siyaasi Cali oo hadal dheer halkaasi ka jeediyey ayaa raaligelin ka bixiyey cid kasta oo dhiibsatay hadalka xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadalla ka jeedinayey fagarayaal kala duwan oo uu bulsho kula hadlayey. Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maanta waxaan ka hadlayaa arrin nagu soo noqnoqday oo khaasatan anigana ay khuseeya oo meelo badan iga khuseeya, arrinkaas oo ah xildhibaan ku jira golaha wakiilada oo la yidhaha Mubaarak Xuseen oo loo yaqaano Xeeldheere. Xildhibaankaasi waa xildhibaankaygii oo ah raggii aan ku tabcay buu ka mid yahay, aan geed walba la soo istaagay dhisistiida iyo aan adduun iyo tacab iyo wax walba barbar dhigay. Waxaanan u dooranaynay inuu golaha wakiilada ka mid noqdo, uu xildhibaanada qaranka ka mid noqdo, oo uu qaranka toosintiisa iyo hagaajintiisa ka qayb qaato, oo uu noqdo xildhibaan qarankana u dhexeeya ayaanu u doorannay. Umaanaan dooran inuu dana gaara xataa ka shaqeeyo, laakiin waxaan ugu talagalnay inuu danta qaranka hadba halkay taagantahay inuu ka wado. Waxaa khasab nagu noqotay inaanu maanta ka hadalno xildhibaankaasi oo arrimaha aanu na keenay TV-ga ama inaanu halkan nimaadno nagu soo khasbay ka mid ah arrimo fara badan aanu wadnay oo mashaariic ah oo annagu aanu wada gallay labadayadu, oo xildhibaanku dad gaara ku eedeeyey ama cid gaara ku eedeeyey in arrintaasi ay noo diiday, iyo cabashooyin fara badan iyo cay fara badan iyo dad fara badan uu wax ka sheegay, hadday yihiin xildhibaano golaha kula jira, qaar la dhalay, qaar naga qaba, oo uu dhammaantood caayay. Xaq buu u leeyahay xildhibaanku inuu dowladda dhaliilo oo sistamka dhaliilo, waa miduu isagu xaq u leeyahay, waana waxa loo doortay. Hase yeeshee cayda iyo xumaanta iyo deelqaafku meesha kuma jiraan. Waxyaabaha aan ka hadlaya waxaa ka mid ah, ama qodobada aan gaarka u aan uga hadlaya waxaa ka mid ah, xildhibaanku intuu tuulooyinkii aanu ku noolayn tegey, Burcakibir iyo Biyoole, iyo xildhibaanka iyo reerku waa kala mid, ayuu wuxuu ku yidhi madaxweynuhu wuxuu yidhi idin sharaxi maayo. Raggii sharaxayee waday dee anaa ka mid ahaa, cidina xaggaa igama xigtin, cidina xaggan igama xigin. Annagaa geynay, madaxweynena umaanaan geyn, gola muxuu ahaa Kulmiyena umaanaan geynay, xisbiga UCID baanu geynay. Xisbi Kulmiye intaan u tagnay iyo madaxweyne intaan u tagnayna soo diidayna haba yaraatee ma jirto. Ninka xildhibaankana markuu hadlayo waa la dhimanayaa, waxa weeye wuxuu ku hadlayaa afkiisa ka soo baxayaa waa inay wax runa yihiin. Waxaan leeyahay arrinkaas waxba kama jiraan. Madaxweyne aan ugu tagnay inuuna sharaxo, aad baan u qoslay oo wax aanan weligay cidinagu xaman. Xildhibaanku waxaan isnay waxbuu idiin soo kordhinaya, wuxuu noo soo kordhiyey inuu yidhaha reer baa waa laangaab. Weligay cid nagu tiri waa laangaab. 1900 ilaa 1960-kan dalkan annagaa maamulayna, xukumaynin, dadkii dadka xukumayaan ahayn. Weli cid nagu tiri waa laangaab ma jirto. Wuxuu noo taray iska daaya, waxbuu na yeelay. Xildhibaannimaduna maaha dee inay wax ku yeesho, waa inay wax ku tarto. Madaxweynena diiday oo na yidhi laangaab baa tihin iyo madaxweyne aan ugu tagnay midna toona ma jirto. Tuulooyinkii dadkii reer miyigaa intuu tagay wuxuu madaxweynuhu idin soo diiday, cidinama diidin. Arrinta labaad ee la yaabka igu noqotay waxa weeye, aan saxaafadda maanta u sheegayaa ee maanta iyo halkan i keentay, waxaanu ceel u doonnay tuulo la yidhaha Burco Kibir. Ilaahay baa igu og, annagii labadayadaa israacnay, waxaan u tagnay ninka la yidhaahdo wasiirka wasaaradda biyaha, Cali Mareexaan. Saxaafadduna markhaati baa iga tiina, waa soo weydiin doontaan, idinkuna waa u tegi doontaan.
Cali Mareexaan annagu habarwadaag baanu nahay, habarwadaag dhow baanu nahay. Isagaa cidiba ma garanaynba, annagaa israacnay, labada iyadaa u tagnay. Waxaanu ku nidhi, wasiir, waxaanu kaa doonaynaa ceelashaad qaybinayso inaad tuulada Burcakibir ku darto. Wuuna ixtiraamay, wuuna soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi, waan waxba kama qabee, waxaan u dirayaa guddida assessmentka oo Ceerigaabay maanta marayaan. Telefoon buu kula hadlay halkii, wuxuu uhi tiimkiina halkaa maraya nin khabiira baa waa taqaanaanoo biyaha nin specialista jira oo biyaha meesha biyo laga qodayo soo eega inay biyo jiraan iyo kale. Ninkaasoo nin reer Laascaanood oo khabiiroo dee Somaliland o dhan way taqaanaa. Ninkii buu la hadlay, wuxuu uhi markaad gobolka Saaxil marayso, tuulada Burcakibir layaa ku leexo, soo eeg, soo baadh inay biyo leedahay. Waxaan ku war helay arrinku halkaasaan ku kala nimi. Wasiirku markaa dee tallaabada uu qaaday waa tallaabadii ugu wanaagsanayd dee uu qof bini'aadam noo qaadi lahaa. Waxaan ku war helay xildhibaanku isagoo tuulooyinku intuu tegay yidhi, madaxweynahan ceel idiin weydiiyo, madaxweynuhu ceelkii uu idiin soo diiday. Annagu madaxweyne wax maanaan weydiisanay, wasiirkaasaan wax weydiisanay. Wasiirkuna wixii aanu doonaynay tallaabadii koowaad wuu noo qaaday. Markaan xildhibaanka warkiisii helay, waxaan u tegey, iskamaan degdegina, waxaan u tegey wasiirkii. Waxaan wasiir, waa adigii maalintii noo diray tiimkii maxbuud noo soo maxbuud soo celiyo, meeshii maynta biyo laga helay baad noo diiday. Wuxuu ihi, warkiinaba waxun baan maqlay maalintaa aan ku arkay xildhibaankiina. Waxaan idiin diiday iyo waxay igu soo noqoteen iyo tiimkeenu waraysanay midnatoona ma jirto. Dadka reer Somaliland ee waxaas dhegahooda ku dhacday iyo dadka aanu ka soo jeednay ee tuulooyinka u dhashayba waxaan u sheegayaa, waar wax laynoo diiday iyo waxaanu madaxweyne ugu tagnay ma jirtay. Waxaan u tagnay wasiirka, wasiirkuna tallaabadu naga qaaday waa taa. Qof kastoo markhaati u baahanina berrita ha tago wasaaradda biyaha. Dadka bini'aadanka ah, ninka qowlka qofka islaamka ahi waxaa la doonayaa markuu hadlayo, wuxuu ku hadlayaa waa inay noqdaan wax run ah. Waxaa weeye dunida waa laga tegayaa, waa ayaamo. Waxaan leenahay annaga madaxweyne ceel noo diidayna ma jirto, madaxweyne aanu ceel weydiisanay ma jirto, wasiir baanu weydiisanay, wasiirkuna wuu mahadsan yahay. Halkii iminka taagnaana waanu ka sii qaadaynaa. Haddii magaaladayda biyo laga helana, wasiirku wuu noo ballan qaaday inuu noo qodayo. Haddii laga waayo, assessmentku sheegana dee waa laga waayey. Horta taana taasaa leeyahay. Labadaa arrimooduu Burcakibir iyo Biyooley inta tuulooyinka ka tegey kaga hadlay xildhibaanku, waxaan leeyahay waa been cad. Ixtiraam baan u hayaa xildhibaanka. Waxaa la yidhi nin weyn iyo naag naaga ka umursay midkoodna sidooda uma sheego. Wax badan baan ogahay, ma doonayo inaan hoos ugu daadegto, ma doonayo inaan cid inaan damage gareeyo oo aan ku talax tagoon isagana aan waxaan ogahay sheego ma doonayo. Waxaan leeyahay laakiin xildhibaan waa lagu soo doortay, xildhibaan qaran baa tahay, ha ku soo meeraysanin reerka iyo muxuu ahaayey iyo dowladda ha ku soo meeraysana. Waxaa laguu doortay wax intan ka weyn oo ah intan danta qaranka iyo arrimaha qaranka iyo shuruucda qaranka. Sharci dejin baa tahay. Waxa aanu kuu dooranay inaad sharcigii dalka lagu abuuri lahaa dejiso, inaad ka doodo, inaad abuurto, inaad tala ka bixiso, inaad laamaha dowladda kuwa qalloocan tale iyo arrin iyo sharci ku kabto ayaan kuu dooran. Kuma aanaan dooran inaad xayntii yarayda ku soo dooratay iyo madaxweynaha ka dhex shaqayso. Waxaanu leenahay oon dadka reer Somaliland u sheegayaa, hadday tahay xildhibaanada afka ku dhaceen, hadday tahay kuwa habluu dhaleen ee golaha wakiilada ka mid ah fadhiya ee la caayey, hadday tahay kuwa hablaha qaba ee uu hore u caayey, hadday yihiin kuwa qadafku naga soo gaadhay, wixii ninkaa annagu xaal baanu ka bixinaynaa. Ciddii qadaf gaadhayba, ciddii xumaan laga sheegay, ciddii been laga sheegay, intaba xaal baanu ka bixinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo xildhibaanada kale ee lagu dhacay iyo cidda been laga sheegay iyo ciddii la caayayba, waxaan leenahay war xaal qaat.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.